Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey kormeero kala duwan ku marayay xarumaha caafimaad ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa wasiirka iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen deegaanka Fardalagu Xidh ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxay halkaasi xadhikajar iyo kormeero ay ku mareen xarun caafimaad oo dhowaan halkaasi ay ka hirgeliyeen dhismihiisa qurbajoogta kasoo jeeda deegaankaasi. Horeen waxaa goobtaasi ka hadlay Injineer Yaasiin Tukaale Riiraash oo ku hadlayay afka qurbajoogta dhistay dhismaha xaruntani caafimaad, waxaana uu yidhi:
Ka wakiilahay qurbajoogtii dhakhtarkan gacanta ka geysatay ayaa ii soo wakiilatay oo suldaanka qurbajoogta Somaliland ugu horeeyo, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim hayn, oon isxilqaadnay deegaankan u baahnaa xarun caafimaad. Aad wax weyn nagala qabateen, annakuna aan soo dadaalay. Aad iyo aad baan horta niga mahadnaqaynaa. Marka ta ugu daran ee wasiiran kaa codsanayno, si naxariisna kaaga codsanayno, waxa weeye xibad ambulance, waayo dhakhtarkan wuxuu dhakhtar u yahay meesha la yidhaahdo Xoog Faras, meesha la yidhaahdo Carawareen, meesha la yidhaahdo Geb oo nabiga ku socono weli aankiisii la furin, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Beeye Kul leydhaa. Intaas buu yahay.
Waa dhismaha iyo dadaalka. Waar waa kaasoo la irmaaneeye, ku debad ka yimiday iyo kuwa dalka joogay oo dawladda. Waar waa kaayoo la irmaaneeye ninba itaalkiye, innagunaan ilma u yeello oon ka dhowno, aan ka dhowno saxarka. Waar saxarka aan ka dhowno. Haddaan iska saxarayno waxba hagaagi maayaan.
Waxaa geestooda halkaasi hadalka iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana ay tilmaameen.
Meeshii waad dhisteen, waxaanaad u dhisteen deegaankii, waxaana loogu shaqayn doonaa deegaanka. Kaana haddaan wasaaradda caafimaadka gobolka wadan lahay, annagaa qaadnay, waanaan ballan qaadnay. Gabadhii hore ee 9-ka bilood ee Burco ka soo baxdayna waan qaadnay, iyadana waan ballan qaadnay. Gabadh kalena oo gabadhii umulisadee, muxuu ahaa, umulisa dhaqmeediina, iyadana waan ku daray, waan qaadnay. Waxa weeyaan halkanna intii ka shaqaynaysa loogu talagalay baa ka shaqaynaysaa.
Annagu wasaarad ahaan aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa waxqabadka dadka qurbajoogka iyo contributionka ay bixiyeen, waayo waxa ay culays ka qaadeen wasaaraddii horumarinta caafimaadka, waayo dhismahan haddii aanay iyagu dhisin waxay ahaan lahayd waajibaad dul saaran wasaaradda horumarinta caafimaadka. Marka dadka qurbajooggaa runtii dadaalay ee dhismaha quruxda badan dhisayna aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi, waxaana uu sheegay.
Haddii maanta dadkii qurbajoogta u dhashay deegaanku ay garteen inay iyagu dhistaan MCH kii oo ay dhammaystiraan, oo weliba intii aan socnay malaha MCH ka weyn oo muxuuha ka qurux badan oo qalabka yaalla aad arkayso ma jirin. Taasi waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Culays bay naga dulqaadeen, mas-uuliyadna saarayd oo fartan lagu soo fiiqayey ayay naga fududeeyeen. Laakiin kolba wixii awoodda dowladda ah in xaq waxa uu deegaanku leeyahay in la soo gaarsiiyo, taasina waan ballan qaadana haddii Ilaha yidhahdo. La dooni karo anu walba waan isleeyahay deegaankan dadka ku dhaqanen aqaanaa ambalaas way keeni karaan. Anu taasaan ogahay. Waliba ambalaaska waan ku darayaaye, ambalaaska dhibaatadiisu maaha uun shidaalka iyo maaha uun mushkiladiisu, waa lexjecladii ilaalintiisii. In qof haddii xataa aynu soo helno bahalkaasi, ambalaasku wuxuu u baahay in la ilaaliyo, la dayactiro, qof lexjecla kale. Annaguna waxaan ballan qaadanaa haddii awooddeeda ay noqoto inaanaan waxba hagran.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.